Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer.
Shir jaraa'id uu galabta ku qabtay xarunta madaxtooyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa kaga hadlay safarkiisii deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug uu madaxweynuhu sheegay inuu kula kulmay shacab dowladnimada u bisil.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhoweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhoweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhoweyn wanaagsan. Dhagey waxay ka maqlaayeen weligood Allahu dowlad federaal, laakiin ma aysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag.
Madaxweynaha ayaa sheegay in guddi loo saari doono dabagalka mashaariicdii uu dhagax dhigay, isagoo ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeedna ugu baaqay in dib u dhiska dalka ay door wanaagsan ka qaataan.
Waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda haddii Eebbe yiraahdo guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qaybteeda ay ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku irahdaa, shacabkeeda ay adeeg gaarsiiso. Maxaa yeele waxa isku xiraya dowladda iyo shacabka waa adeegga weeye. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdamaa dowladdu ay curdun tahay, in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dib u dhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dib u dhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan hadduu Eebbe yidhaahdo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay socdaalkiisa iyo kaalintii dib u heshiisiinta ee midho dhalka noqotay.
Safarkeennu wuxuu ahaa safar dib u heshiisiinah, kadibna dee dib u heshiisiin waxay ku socotaa nabadeyn, nabadeyntuna waxa weeye waa horumar weeye. Gaalkacyaa yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor iyay soo jiitamay, soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo tiam meesha jooga si ay u dhammaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo degaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar 17 maalmood uu ku marayo gobolada Nugaal, Bari, Mudug iyo Galgaduud ee deegaanada Puntland iyo Galmudug. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.